Waxa uu inoo ballan qaaday hay-adda OCHA la yidhaha ama qolada humanitarianka degdega bixisa inay 2,700,000 ama 3 milyan in ku dhow ay meel dhigeen oo ay u qoondeeyeen. Inagu may filayn, kumay filayn, laakiin dee dowlad baynu nahay. Wixii ay soo qoondeeyeen waanu nidhi waad mahadsan tihiin. Way noqdeen. Gaaladu wakti bay qaataan iyo UN-tu. Dowladdu gurmadkii way waday iyo hay-adahayna dhex joogay, laakiin UN-t markaa ka wasaarad qorsheyn ahaan waanu dabagalay ama Kenya kaga daba tagnayaa ama warqada u qornayaa ilaa ay maanta soo gaadhay lacagtii ay ballan qaadeen. Waxaanu haddan wadnaa qayb ka mida kala badh oo hay-addan ADRA ay kusoo guulaysatay, oo aan rabo inaan sheego wasiirada halkaa fadhiya oo shaqo culus lahaa in ay wasaaradahoogu yihiin wasaaradaha ay hay-addan ADRA lacagta ay sido ay tahay lacagtaa loo qoondeeyey. Wasiirada qaar badan baa saaka lixdii soo galay, qaar baa xalay soo galay. Waxay idin tusasaa mudnaanta ay siinayaan inay ogaadaan in hay-addaasi ay timiday, dadkii ay la kulantay. Waxaanan ballan qaadayaa markaan wada hadallo in wasiir kasta uu ku dabagelayo oo uu hubinayo in shilinkaa loogu talagalay dadkaa baahanee sagar ku dhacay inay gaadhayso. Waxaanaanu rabnaa inaanu sheegno in aanay khasaari karin $1 ama 1 shilin oon wasaarad ahaan daba taagnaan doono. Taasi waa ballanqaadka. Waxaan rabaa inaan sheego gurmadku markuu sidan yahay waa dhiig joojin, ma aha dib u dhisid, ma aha waxa la yidhaahdo in rebuilding, waayo iskuul baa la dhisayaa, laakiin dadkii noloshoodii way baaba'day completely. Xoolihii baa la waayey, beerihii baa baaba'ay, dadkii saamayn kale ku yeelatay cudurro. Waxaan rabnaa taa inaan idiin sheegay inaan daba socono, inaanu hay-adaha dib u dhiska sameeya aanu raadinano, inaanu dowladdu isku dayeyso inay wixii ay dhisi karto dib u dhis nolosha ah oo xagga xoolaha, beeraha ah, biyaha ah in la isku dayayo. Tani waa gurmadkii ugu horreeyey dadka markaa dee inay noqoto in waxoogii loo dhiso oo ah dee gurmad. Marka taana inaanu talada ku jirno oonu isku dayano inaanu wax ka qabanno, waktay qaadan, tamarteeduna dee kulley dowladdeennu waxba ma hakranayso, laakiin tamarteeda waan wada ognahay. Waxaan rabaa mar labaad inaan acknowledge gareeyo ama aan sheego in wasiiradani aada u dadaaleen oo mar labaad sheego. Waxaan rabaa, waxaa habboon mar walba in la xasuusto, waayo TV-ga aan ka hadlano way daawanayaan hay-adaha, weliba gaar ahaan OCHA weeyaan saan qabo ama humanitarianka, inay mahadsan yihiin waxa ay soo direen haba yaraatee, oon halkan uga mahadnaqno. Waxaa kaloon rabaa ADRA ama hay-addan ku soo guulaysatay inay soo qaado qaybtaa markii ay tegeen ay yidhahdeen waxaa saasaan u qabanaa, dee inaan u mahadnaqo, laakiin mar labaad aan ku celiyo inay sidaa ay wax ugu soo qaadeen dadkaas sagarka ku dhacay ay ugu qabtaan sidoodii, waayo horena waad ula shaqayn jirteen wasaaradaha, waanaad la shaqayn doontaan, markaas sidaa inaad wax ugu qabataan, taasina waa iga waano. Arrinta ku saabsan ee salaadiintu taabteen, waxaan ballan qaadayaa wasiirada kale ay la qabaan in dadkii sagarka ku dhacay ay gaadhi doonto waxaa loo soo diray way naga go-antay. Haddii hadalla duulduulaan, de hadallada suuqa macnihii inaad markaa aanay concernkiina ama idin taaban, waxaa idiin muuqda si aan idiin sheegaya wasiiro saa u soo orday ka shaqaynaya, markaa inay taas aad ka seexataan ayaan doonaya oona hadalkaasi halkaas sii dhaafin. Waxaa kaloo rabaa inaan taabto barasaabka gobolka iyo meerka oo aad uga shaqeeyey oonu ku kulannay anigu markii xeebta wax ka dhaceen, iyagoo saraawiishu u laaban tahay, oo ah in aad looga mahadnaqo iyaguna dadaalka ay galeen. Ay habeen iyo maalinba anigana telefoonka igula hadlayeen, aan arkano inaan aad u xuso inay dadaaleen. Waxaa kaloon rabaa inaan ka jawaabo su-aasha ku saabsan in dee NGO-yadii gobolka ka soo jeeday oo mar walba annaga wasaaradda qorsheyntu aanu kula talino hay-adaha inay dhisaan hay-adaha gobollada ka soo jeeda, ama ha noqoto Sool iyo Sanaag, ama Hargeysa ha noqoto, ama ha noqoto Awdal, in la dhiso NGO-yada ka jira haddii ay fulinayaan, hadday buuxinayaan, ereygaas waa muhiim, haddii ay buuxinayaan shuruudda loogu talagalay inay wax qaban karaan. Ma aha in la siiyo waayo gobolkay ka soo jeedaan, waxay samaynayaan, waxay marayaan haddii ay buuxiyaan shuruudda inay sameeyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan, maadaama ADRA aan la sheekaystay, idiin sheegaya in ku dhow 70% dadka ku guulaystay ay ka soo jeedaan gobolka Awdal, hay-adahaas NGO-yadu. Waxaan rabaa inaan halkan ku daro war farxad leh oo ku saabsan hay-ado waaweyn oo ka wada sida WFP iyo hay-ad kale oo ah mar Kay wax socdaanba inay joojiyaan. Inaan maanta aan idiin sheegayo inaanu isla qaadanay markii aan wada hadal badan iyo dabagal sameeyey inay wadayaan gurmadka ay wadeen oo ah marka hore September joogsanayay, imigase waxoogaa ay sii wadi doonaan. Waxaanu baa ilaa January baan ku heshiinay, laakiin January waxaanu nidhi waynu is arkanaa. Marka taasina waa wax weyn oo gurmadkaasi uu soconaya, ama raashin ha noqdo ama waxyaabaha kale ay lacagtay dadka diraan ha noqdaan. Hay-adaha kalena waxaan ka codsanaya inay saas oo kale sameeyaan. Waxaan rabaa inaan kaloon sheego inaanu hay-adda FAO iyo dhowr hay-adadu waaweyn aanu daba soconno oo wadahadalku noo socdo, oon rabno waxyaabaha restockingka la yidhaahdo, kalluumaysiga, inaanu leenahay dadkii dibudhiska wax ka qaata.
Marka taana isku canaanan mayno, dadaalku intaasuu leegyahay. Laakiin meesha waxaa imanaysoo kale waxyaalihii aynu qabsan karaynay intee baynu ka gaabin. Waxaa muuqata oo halkan odayaashu ku celcelinayaan, salaadintaan uga mahad celinaya, in dadaalkii koowaad uu kani yahay. Waxaa ii muuqataan anigu mara ka ahay wasiirkii ugu horreeyey xukuumadda ka tirsana deegaanka mara anigu ahaa. Horta cid imay soo labayn, anaa ugu horreeyey. Booramaan ka bilaabay intaan badhasaabka kula sii shiray, weeraarta marka maan maray, Gargaaro Bari ilaa Lughayaa socda. Habeenkii Seylac baan ku hoyday, markii dambena Xariirad baan ka soo galay. Deegaanku dhibaato weyn baa gaadhay. Dhibaatada gaadhay waxay ku tusinaysaa Gargaaro Bari ilaa iyo Lughaya beerihii ku yaallay iyo dhulkaasi siday ahaayeen, tacajab baa ku dilaya, dooxiyay isu bedeleen. Dhibka weynayna gaadhay bay muujinaysaa. Waxaa kaloo jiray noocii gurmadkee dowlad ahaan markii hore aynu fidinay wuxuu ahaa in nafihii la badbaadiyo. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku daawooyin aad u badan baanu geynay, dhakhaatiir aad u badan baanu geynay. Sidoo kale waxaan halkan idinku keennay ka wasaarad ahaan mashaariic gobolku aad u mahadiyey oo imika socda, oo mabaltiimiya inoo jooga, 3 bilood jooga, oo dhakhaatiirtiiyo daawooyinkiiba wada socdaan. Marka dadaal badan baynu ka galnay intii tamarteenna ahayd inaynu nafaha badbaadino. Waxaa farxadiyaa maanta mashruucan, sidii ninkaa odayga uu sheegayey, Cabdullaahina ii sheegay, in waxa ugu weyne mashruucan maanta aynu u fadhinaa uu taabanaya inay tahay dhismayaashii, oo aan isleeyahay halka inoo harsan inay halka ahayd, waayo iminka nafa leedaya iyo meel la leeyahay waa lagu maranaya. Runtii barag baynu ka nahay inaanay jirin iminka. Laakiin waxaa inaga maqan waxa weeye iskuulladii aynu wax ku baranaynay inaga dumay, dhakhtarradii iyo adeegyada caafimaad ee inaga dumay, ceelashii biyaha ee inaga dumay. Sidee baynu wax ugu qabanaa, noloshii u soo celinaa? Mashruucan waxaan rajaynayaa inuu dhismayaasha wax weyn inooga taro. Halkanna waxaan ka caddaynayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka priority-geeda loo doonayo in lacagtani gasha maanta daawo maaha, qalabna maaha, laakiin waa dhismayaashii naga dumay. Inaanu tusaale ahaan Lughaya oo kale cusbitalkii aa ku tacabteen ee dadka deegaanku dhiseen, dee waa masiibo Ilaahay baa timiyo dumisay. MCH-kiina wuu inaga dumay, meelo kaloo badan Gargaara waynu ognahay MCH-ku inaga dumay, meelo badan baa jira saas oo kale. Marka imika waxaynu u baahannahay waxa weeyaan ka wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan aanu adrana insha Allah oo la fadhiisan doonaa inaanu dhismayaasha wixii halkaa wasaaradda caafimaadka ugu jira aanu wax kaga qaban. Qodobka dhismayaasha waxaan ku darayaa, mar haddii dhismayaal la yidhiyo wax la dhisayo, waxaynu aada ugu baahannahay in waan jeclaan lahaa wasaaraddii howlaha guud injineeradeedii iyadana la howlgeliyo, waayo cidda contractorska dhismayaasha inoo dhisaysa waxaynu u baahannahay inaynu quality-ga waxa laynoo dhisaya aynu iska eegno oo ay noqdaan dhismayaasheenu dhismayaal lacagtu waxay inaga gelaysaa inay waxayna anfaca noqoto. Marka taladaana waa ku kordhinayaa in wasaaradda howlaha guud cidda gobolka u joogtay injineerada la howlgeliyo, sidii dee kolley dee mushaaharaadna waynu siinaa oo shaqaale inoo joogeen, inay quality-ga dhismaha inoo ilaaliyaan. Waxaan ku darayaa oo kale waxa weeyaan guud ahaan kolley wasiirkii ugu horreeyey baa sheegay, halkan kelmadda mahadnaqaan ku gebagabeynaya waxa weeyaan inaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka uga mahad celinayno dadaalka iyo isku dubaridka ay isku dubariday inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Sidoo kalena ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxaynu ugu fadhinaa inay qaranka u soo hagto dadka deeq bixiyayaasha. Ilaahay baa deeqda bixiyey ee dadkooda cashuurta ay ka soo ururiyeen waddamada saboolka iyo dadka dhibaatada ku dhacda ugu gurmada, inay inoo soo dabaan oo inoo keenaan sida kuwan oo kale maanta ayaanu uga mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranku inay dadaalka halkaa kasii wado.
Oo ka mid ah inay wax ka qabsoomeen. Waxaan u tacsidaynaynaa dadkii dhibaatadaasu ay gaadhay, waxaana waana waajib baana ina wada saareen dhammaanteenba, ama dowlad aan ahaano ama dadweyne aan ahaane, sidii horeba looga gurmaday ee loo dadaalay in la sii wado oo maxay to hawshaa ilaa laga midho dhalinayo oo dadka dhibaatadii ay ka soo kabanayaan in la wado.
Dowladdu waxaan aaminsanahay inay dadaal badan ka gashay, dadweynaha qudhadkiisu wuu dadaalay meel kastaba ha jooga, reer gaar ahaan reer Awdal. Aad baanu arrintaa idinku bogaadinaynaa iyo hawshaa aad gasheen. Hawshaas sidii wasiiradii iyo dadkii hore raggii halka hadlayba u sheegeen, way ka go'an tahay in la wado. Dowladda way ka go'an tahay in laga midho dhaliyo oo khasaaraha laga soo kabto, wax laga qabto. Hay'adaha iyada gaar ahaan xilku ka saaran yahay ee sida gaarka arrimaha bulshada iyo adeegyada bulshada qaabilsan ee halka fadhiya, way naga wada go'an tahay inaannu hawshaa ka midho dhalino. Hay'ado badan baanu la ballansannahay, mashaariic aanu qorray baa jira oo ku saabsan hawshaa oo aanu sugayno hay'adahan intan iminka wax keentay mooyaane kuwo kalena inay wax keenaan oo soo kordhiyaan. Mashaariic badan baa noo maqan oo aanu rajo ka qabno. Haddii laydinku yidhi cid baa wax leexleexinaysa iyo cidna waxba leexin mayso, Suldaan Samatrow, cidna waxma leexinayso. Wasaaradda waxbarashadu 39 iskuul oo duufaankaas waxyeelay ayaa u qorshaysan inay wax ka qabato oo ay rehabilitation ku samayso. Intooda badani dhowr xaba mooyaane waxay ku yaalleen gobolka, gobolkanay ku yaalleen iyo jiiddiisa ilaa dee Salal iyo maxay to intii raacsan ayuunbay ku yaalleen. Dhowr iskuul oo kale oo baa jira oo meelo kale ku yaalla oo ay duufaantu ku dhufatay oo wax gaadheen. Dhibaato ma laha haddii lacagtan halkan lagu wada bixiyo, iyagana lacag waa loo helayaa. Haddii kalena khasaaruhu waa wada gaadhee, dee waa iskuulla dalka iskuulladooda ka mid ah, iyagana wax waa laga gaadhsiin karaa. Marka waxaan u malaynayaa wax weyna taa ha u qaadanina, yaan si kale wax laydinku sheegin. Waa maxay to annagaa ka mid ah qolyaha soo qaaday nidhi iskuulladii kale kuwa kan ha laga dhammaystiro, kuwa Awdal iyo Salal ha la dhammaystiro. Haddii wax soo hadhaan meelaha kale iskuullada ay ku dhufatay dabayshu ha la gaadhsiiyo oo iyagana hal iskuullada ha loo dayactiro. Waxa ahayn oo cid kale oo cidid sheegtay ma jirto haddii si kale wax laydinku sheegay. Marka taana intaasaan idinka sheegayaa. Reer waa dadaasheen, dowladduna waa dadaashay. Wasiirka qorshayntu hawl weyn buu galay, campaign buu galay, waana la socotaan wasiirku aad buu u shaqaynayaa guud ahaanba, laakiin gaar ahaan Awdalla aad buu hawsha tan iyada ah uga campaign uga galay. Annaguna waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa insha Allahu. Sidaas hawshu waa inoo bilaabmaysaa. Arrintii waxaan kelmad ka odhanayaa arrintii tayada dhismayaasha. Hay'adda wax dhisaysa iyo injineeradeeda waanu wada fadhiisanay, arrintaa waanu ka wada hadal. Dhismayaal badan oo dhismayaasha iskuullada, dhismayaasha ugu horreeya duma badanaaba marka dabayluhu dhacaan waxay u badan yihiin kuwa dugsiyada iyo iskuullada. Waxaan aaminsanahay sababtuna waxay tahay tayaxumo dhismaha marka hore ahayd ayay ka timaadaa. Arrintaa waanu ka ballannay, annana waa ku dabagelaynaa, idinkuna inaa ilaalisaan oo la socotaan ayaa loo baahan yahay.
Xukuumad ahaan waxaan u malaynayaa inaan qarankani waxba hagran. Ilaa maalintii arrintu dhacday ilaa maanta waa la daba jooga. Ama ha noqoto wax jeebka dowladda ka soo baxa, ama ha noqoto wax jeebka dadka ka soo baxa, ama ha noqoto wax jeebka ummadda laga hay'adaha ka soo baxa, ama ha noqoto wax meelo fogfog laga doonay oo ay tani ka mid tahay. Laakiin ilaa maalintii awood kasta ha jirtee waxbaa iska soo dabadhacay. Ilaa maalintii uu arrintani dhacday ka wasaarad ahaan waxaa lagu hayey Lughaye iyo meelaha la mida in booyado iyo shidaal lala daba taagnaado oo maalin kasta oo cir alla ka dhashay booyadaha dhaaminayey oo hanti baa ku baxaysay. Booyadaha iyo hantidaa ku baxaysay, hantida uun qarankani keenay ee maamulkani keenay ee madaxweynuhu keenay ee golaha wasiiradu keenay bay ahaayeen. Cidna lama ilaawin. Taa waxaa dhinac socday fiidinkii, waxaa soo dhinac socday dharkii wixii awooda, waxaa dhinac socday daawadii wixii qarankani awoodo oo jeebkiisa uu ka soo saari karay waa la daba socday. Wixii lagaga waxna waxa weeye emergency waxaan gaalada ku tilmaanto ama dadka afka qalaad lagu yidhaahdo, waxna waxa weeye wixii lagaga kaban lahaa.
Wixii emergency-ga ahaa ama markaa dadka lagu badbaadinayay wakhti badan baynu qabannay. Hadda iskuulladan iyo wixii la mida iyo wixii ka dambeeya waxay noqon doonaan wixii recovery-ga ahaa, ama dadka beera ha noqoto, ama xoola ha noqoto, ama iskuulla ha noqoto, ama biyo ha noqoto, oo la sii qaabkoodii loo dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu goobjoog ka noqonno dadkii dhibtu gaadhay oo wax loo qabanayo. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariistaan lena, kuwii ku dhibatada Ilaahay wax cawil khayr qaba ha ugu bedelo yaanu Ilaahay ka baryayna. Halka odaygu anigu ka biyo ahaan marba geelu waxaa la geel jiruhu geela waana wada leeyahay waana kala leeyahay, marna waa la wada jirtaa, marna waa la kala jirtaa. Ka biyo ahaan waxaan rabnaa inaanu si taxadar leh looga shaqeeyo. Markii aanu aniga wasiirka qorsheynta isu nimid, wasiirkii ugu horreeyey oo fadaadeeyey baan ahaayoo system baa jira. Wasaaraduhu markay wax bilaabayaan oo hay-adaha waxay la galaan agreement, agreementkaas sidooda loo wadaa, dabadeedna mimore wax qaab baa jira. Dabeedna UNICEF baanu hore u amaray, UNICEF baa hore fankii u soo saari wey. Suuqa annagoo joognaanu amarkaa bixinay oo aanu ku nidhi waxba hana weydiina, horta balluqeeyo biyo sii oo gaadhsii. Waxay ku tusaysaa inaanu jeclayn in dadku hore ay wax u helaan, inay dadku hore wax u helaan. Waanuna runtii wixii hawla oo noo dhimanna waanu ka wada qabanaynaa. Waxaa xaq ah wasaarad baa u xilsaaran waxa la dhisayo. Wasaaradihii hore iyo dowlado mas-uuliyadda isku khalkhaldi jiray baa laga yaabaa in dadku arka wax allo wixii dhisma ah iyo quality controlkooda iyo systemkooda waxaa ka mas-uula oo approvalkeeda leh oo laga rabaa wasaaradda waxbarashada oo ugu dhismaha badnaan doonta iyo wasaaradda caafimaadka. Wax allo wixii dhisma ah waxaa approvalkeeda laga rabaa inay sameeyaan wasaaradda, injineerada wasaaradda ayaa approvalkeeda iska leh. Technically ADRA iyo cid kasta oo contractga qaadatayna waa inay approve garaysaa hay-adda wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka ayaa leh approvalka. Technical loo dhisayo iyadaa leh, policyga iyo ku shaqaysigana wasaaradaha kalaa leh. Marka cid kasta oo qaadatay waa uga baahan tahay in la soo howlgeliyo injineeradii howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Taasi waa taa. Hadday xitaa dhismo wasaaradda biyaha ku jiraan, iyadana xaq baa looga leeyahay inay iyaduna approve garayso wixii dhismo ah, hadday noqoto guryo loo dhisayo matoorada iyo hadday noqoto taangi la dhisayo, installationka matoorka iyo wixii biyaha ka baxsan. Ninna shaqadiisa in lagu wasaaradna wasaarad shaqadeeda in lagu farageliyo.
Baabaaday. Waxaan filayaa maanta 1,400,000 baa halkan laga bal ayaa la sheegay. Dee intaa in leegna way maqan tahay, laakiin bal intaa soo gaadhay waxaan leenahay sideeda ha loo geeyo, iyana meel kale marin. Taasi waxaan kula dardaarmanaa iyagoo mahadsan hay-adaha ka soo shaqeeyey ee iska kaalmaystay ee noo keenay baan sheeganaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa in laga faa'iidaysto sidaa maanta loogu soo talagalay ee loo qorsheeyey ee hay-adaha loogu soo dhiibay, inaan uga faa'iidaysanno oo meelaha meesha ay ka daran tahay lagu horreysiiyo oo loo geeyo ayaan iyadana ka codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay intaa maanta waanu guddoonnay, waxaanan jecel lahay inta dhimanna intii la ballan qaaday dee iyaduna waa inay soo gaadhaa dadkii loogu talagalay waa inay soo gaadhaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba hay-aduhu way mahadsan yihiin, madaxda qaranka iyo wasiiradu way mahadsan yihiin, xukuumadda Somaliland ee ka soo qayb qaadatay ee iyaduna soo dadaashana way mahadsan tahay. Haddaanu nahay dhaqankii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa qaybtan koowaad iyo qaybta dambe iyo wixii dambe yimaadana waxaanu leenahay waanu iga guddoonnay aad iyo aad.
Madax dhaqameedka ayaa aada uga warhaya dhulka.
Dee waxa siduu yidhi baan idhi uun inaan idhaaha mooyaane, tallaabooyin kale oo sidaasa ma hayn. Waxaanse wasaaradda aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa haddaadna soo xusteen. Waaba quusanno, waxaan lahay waar miyaa la iloobay? Kolkaan aragnay ceelashii oo wada dunsan, beerihii oo baaba'ay, iskuulladii oo maanta aanan la galayn oo dumay, caafimaadkii oo qofka Lughaya laga soo qaado Boorama la keeno oo maxay ahayd meel la dhiga haynan lahayn. Waxaan lahay wareedhe, ma maxay ahayd dowladdu ma to aanan Hargeysa soo dhaafin baaban lahayn. Maanta se kol haddaad xasuusateen, dee waxuun baan soo wadnayna canaanta waa naga daynaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Kolka haddii aan la yidhaha annaguna waxqabadkii iyo sidii loo farsamaynayey waanu dadaalaynaa. Hadalka liimaha dheer aad baan inugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad ugu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba hay'adaha wasiirada maanta keenay, aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo aad nagala soo yar daahdeen oo dhibkii dhacay aad dib ula dhacdeen, haddana maanta haddaad keenteen mashruucii ugu horreeyey, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Waayo hawsha meesha ka dhacday dee hawl yar ma ahayn, hawl aad iyo aad u baaxad badan ba ahayd. Waayo aad baa looga soo hadlay. Waxaase ku dari lahaa, kani waa mashruucii koowaad. Waa laga hadlay iskuulladii, waa laga hadlay caafimaadkii, waa laga hadlay waxbarashadii, waa laga hadlay ceelashii. Waxaa kaloo ku dari lahaa, war waad arkaysay dhulkii u nabaad guuray, beere iyo dooxa way nabaad guureen. Biyaha halkaa maanta aan joogno ka da'aa badday saani u galayaan. Dhulkii wuxuuna noqday bacaad xoolu daaqayeen oo doox biyihii baa ayaa ku rogay. Waxaan ku dari lahaa in dooxyadana lagu daro mashruucyada dambe hadduuna kan ku jirin in la xidho si ay biyuhu dhulka u joogsadaan, in la xidho ama buuraha loo sameeyo dhulkay biyuhu ka dhacayaan meela la xidho laga sameeyo oo loo xidho biyaha la joojiyo ayaan aad iyo aad ugu dari lahaa, si ay dhulka nabaadku uga soo baxo oo dhulka biyaha yaacaya badda galaya. Waayo waad ogeydeen roobabkii hore laxaad kala daayey, roobka baki ku daayey, dadkaa ku laayay in badda Lughayo laga helay, waad la socotaan. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaaho ku darshada qorshaha dambe inaad ku dartaan si dooxyadaa loo xidho oo looga faa'iidaysto, taana ku dara. Ta kale waxaan ku guurinayaa howlaha hadda la soo sheegay ee la qabanayo in sidooda loo fuliyo. Annagu aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, sababtoo ah dee wixii gobolku dadaalayey guddoomiyaha barasaab gobolkaa sheegay aad bay u dadaaleen. Hase ahaatee waxaan hadda socdana inaad sidooda u fulisaan oo sidaa barasaabku sheegay aad ka qayb gelisaan dad injooyadii aad iyo aad u dadaalay, taana aad baan u soo dhawaynaynaa. Guddoomiyaha barasaab aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Ta kale waar waxaa jirta waddooyin baa jira, waddooyinka qudhooda bal haddii Ilaahay yidhaaho dee kolley mashaariic baa jira la yidhaaho mashruuca horumarinta Somaliland, dee waddooyinkana wax kaga dara, dhulku waa buuraley.
Oo isaguna wallaahi nin wax badan qabtaya, iyo dadweynaha, salaadiinta, xuqaasha, dhammaan waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqannaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa intii itaala waxa weeyaan way socdaan. Waxa keliya oon odhan lahaa, waan dhegaysanayay warbixintaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waan dhegaysanayey. Waxaan odhan lahaa malaha dhowr qodob oo lagu daro ayaa fiicnaan lahayd. Maalin dhoweyd waxaan maqlayay in roobku markuu onkodo carruurtu ay yaacdo oy baxsato. Kolka roob onkoda carruurtii waalidiintooda ay dhinteen inay baxsadaan oo yaacaan oo carruurta qaqabta la yidhaa. Maalin dhoweyd waan maqlayay. Waxaa kaloo burburka ka mida oo jira abaaraha horta ku horreeyey xeebaha, abaaro ba'an baa ku horreeyey. Abaarihii hawshoodii oo lagu jiray tanina dhacday. Waxaa jiray wakhtigii abaarahaasi jireen waxa shakhsiyaad fara ku tiri soo baaca mushtariya oo wax laga sii qaato oo wax laga sii amaahdo. Ninka halkaa fadhiyaa kow ka ahaa Lughayo oo kale, Oo baayac mushtariga ugu roon ahaa oo dadka baktiyaya waxaan uga sii qaadi jirnay inta la soo socdo. Maanta dadku wuu sinmay, wuu sinmay, waa isku mid maanta dadku. Waxa weeye dowladda iyo hay-aduhu waxay ay noo keenaan waan ka mahad celinaynaa. Weliba maanta waxaan ku rajo weynahay wasiirrada dhallinyaradiihi inay la xisaabtami doonaan kuwa inji-ooyada ah ee qandaraasyada siiyaan. Waxaan maqalaa lacago badan oo la sheego oo kolkaad u fiirsato meesha war halkay ku baxeen aad la yaabase moogta. Ta kale waar bal in laga garsooro. Maanta Soomaali garashadu way ka xumaatay. Cidina ma tiraa cidda kalea iga ba'an. Xalay dhowr iyo 20 degmaan maqlanay. Degmadu halkay ku rafatayna way iniga dee internetka oga wey waad ogtihiin. War bal dhulku siduu u kala daran yahay, gobolka man xitaa isku mid ahayn. Annagu barwaaqaan qabnaa halkan Boorama, duufaannama soo gaadhin, buurahaa naga qabtay, barwaaqaan qabnaa halkan. Waxa weeyaan degmada Baki iyo degmada Lughayo masiibadu labadaa meelood bay ku dhacdo. Ama beera ha kaga dhacdo, ama dad ha kaga dhacdo, ama xoola ha kaga dhacdo, labadaa meelood weeyaan waxay ku dhacday. Waxa weeyaan in Soomaali maanta garsoor male hay-adaha iyo cidda ma garanaysaa mas-uuliyadda haysay dowladdoo kale inay ka garsoorto. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tegey halkii ay raqdu ku dhacday. Wuxuu istaagay kii ay laba dagaal ku socdaan, halkii raqdu ku dhacday ayuu istaagay, meydkii buu dul joogsaday. Waxa reer dhanoo inan yari ka hadhay buu ka soo qaaday oo imiga aqalkiisa jooga. Waxa weeyaan markuu halkan yimidayna madaxweyne meeshii lagaagama dambayne hadalkii cusboonaysiin ninkii ku yidhi anigu ahaa cusboonaysiintii dee saaka waa tan muuqatee. Waxa weeyaan in ma garanaysaa sidaa loo sheegay in loogu hawlgalo oo siday u kala daran yihiin loogu hawlgalo oo waxa weeyaan imiga annaga laftayadu wax badan baan qiimaynanaa. Imiga afar hay-adood baa aniga ii calaamadsan oo kuwii halkaa wax ka taraya. Camuud Foundation baa ka mid ah, Taajar Malkee la sheegay baa ka mid ah, Kulan Foundation tu la yidhaah baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah tani maaragtaa xanaanada carruurta ahaan jirta maxay ahayd, Safety Children ayaa ka mid ah. Kuwa imigana kolley annaguna waan sheegi doonnaa, waan ka mahadnaqi doonnaa ta wax badan qabsata qabata tama fadhiidkaa waan sheegi doonnaa. Intaa un baan ku darayaa, waana inii mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay.